Marka hore dhammaan dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo idaacadda waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib,
Calaykum asalaam, soo dhawow.
sidaad warbixinta ku sheegteen, tababar oo soo bilowday Axaddii lasoo dhaafay oo loo qabtay tababarayaasha gobolka Shabeellada Hoose ee iskugu jiraan xeer ilaalinta iyo garsoorayaasha iyo sidoo kale garsoorka gobolka Baay iyo xeer ilaalintooda, lagu qabtay caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo. Tababarkaasoo lasoo gabagabeeyey maalintii Khamiista ahayd. Tababarkaasoo lagu baranayay habraaca qaadista dacwadaha. Mawduucaas oo muhiim u ah garsoorayaasha. Sidaad ka warqabtaan, garsoorka Koonfur Galbeed dib haweyne lagu sameeyey. Garsoorayaashan dad cusub waaye, marka dadkii hore ma ahan. Marka dadkaasaa loo qabtay tababarkaas ay ugu faa'iidaystaan, shaqooyinkoodana ay ugu dhiirigelin ay ugu noqoto.
Waa gartay guddoomiye, adigoo aada u mahadsan, waxaad ii sheegtay inay yihiin garsoorayaal cusub. Marka dhowaan miyaad qaadateen? Qaabkeese lagu qaatay?
Sidaad ka warqabtaan, garsoorka mar waliba wuxuu u taagan yahay in bulshada ugu adeeya qaab allaala qaabka ugu habboon uguna wanaagsan, sharcigana waafaqsan. Garsoorayaasha dadka kuwii hore waa la kala diray. Sababaha loo kala dirayna waxay ahayd in reform garsoorka cusub lagu sameeyey, dad dhalinyaro ah la qaato, sharci yaqaano ah oona u shaqey kara bulshadaas, lehna aqoontooda. Marka waxayna soo mareen habraaci loogu talagalay. Marka sidaasaa lagu qaatay, imtixaanay galeen, interview qaateen, dikreeta madaxweyne lagu soo saaray. Sidoo kale gobolka Shabeelle Hoose ayagana saasoo kale loo maray. Marka waxaana marka xil iska saarnay ka garsoor ahaan, ka mas'uuliyiin ahaan, inaan intaysan shaqada toos u gelin inaan tababaro ku filan aqoontooda inaan siino, annagoo la kaashanayno machadka tababarka garsoorka Soomaalida.
Waa gartay. Marka habraaca qaadista dacwadaha la barayay hadda degmooyinka oo dhan ay ka socdeen miyaa oo hoos yimaada Koonfur Galbeed maxkamadaha ku yaala?
Waxay ka socdaan tababarkan waxaa loo khaas yeelay garsoorka gobolka un keliya, gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay. Waxaa noo suurtoobi weysa inaan Xudur garsoorayaashadan soo qaadno sababo jiro awgood, balse waxaan go'aansan inaan ayagana meesha degmada Xudur ugu tagno, tababarkan oo kale ayagana meesha aan ku siino. Waxaa kaloo loo dhiman tababarka aan sii lahayn degmooyinka gobolka dowladda Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay. Degmooyinka way noo suurtoobi weysa inaan tababarkaas ay nagala qayb galaan, laakiin dhowr degmaa ka qayb gashay, sida degmada Marka iyo degmada Baraawe iyo degmada Qoryooley. Inta kale way noo suurtoobi weysay inay nagala soo qayb galaan, laakiin ayagana waxaan qorsheynaa insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa tababarka ayaga inuu gaadho, ama inaan meelahooda ugu tagno ama inay noo imaadaan insha Allah sidii markaas ugu macquulsan.
Guddoomiye, maxkamadaha ama garsoorku guud ahaantiiba waxa uu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee dowladnimada, haddaanu tiirka koowaad ahaynba. Marka waxaad iiga warantaa bal waxaa iska bedelay ilaa iyo hadda markaad eegto habraaca qaadista dacwadaha iyo maxkamadaha dadka imaanaya kalsoonidooda, iyo bal nooga waran sidee yihiin hadda?
Waad dareemi kartaa garsoorka waa udub dhexaadka bulshada. Waxaan tababarkan u qabanay muhiimadda uu leeyahay awgeed. Markii garsooraha dacwad ciqaab markay noqoto, waxaa waajib ah inuu barto habraaca qaadista dacwada ciqaabta, qofka eedeysanaha dhibka geystay xuquuquu leeyahay, iyo qofka dhibanaha laftirka isagana siduu xuquuqdiis ku heli lahay. Tababar noocaas ah qofka muwaadinka masalan waxaa ka mid a inuusan 48 saac gudahood in maxkamad lagu keenaa. Haddii maxkamadda la horkeeni waayo, wax ka dhalanayo oo anshax marin ah, ha noqoto sarkaalka booliiska ama sarkaalka oo galka gacanta ku hayay. Maxkamadeynta ka hor waxaa loo baahan yahay, maxkamadeynta markay socoto waxyaalaha loo baahan yahay, maxkamadeynta kadib dhammaan waxyaalahaas waxay fududeynaysaa garsoorka shaqadiisa inuu u guto si habraacaas waafaqsan sharciga iyo heerka habka ciqaabta Soomaaliyeedna waafaqsan. Waxaa jirto marar badan in habraacaas la baalmaro ama habraaca qodobo muhiim ay tahay in la hirgeli aan la hirgelinaynin. Taasna waxaa ka dhalan karta in dacwadii habsan socodkeeda oo khaldamo. Marka anagoo taas ka duulayn oo diidan inay dacwadii khaldanto, oona muhiim tahay dacwadaha ugu muhiimsanna ay tahay dacwadaha ciqaabta ah, inaan dacwadaha ciqaabta ka bilaawno habraaceeda. Marka garsoorayaashan aaday ugu faa'iidaysteen 5 maalin oo xiriir ah oo wax kale aysan qabanaynin, mawduuc kale aysan ka niqaashaynin, keliya qodobada uu ka kooban yahay habraaca Qaadista dacwadaha ciqaabta keliya ku baranayeen.
Waa gartay, guddoomiye. In badan dadkeena Soomaaliyeed meelay joogaanba aad ayaa in badan looga dhaliilaa dhinaca garsoorka. Marka hadda waxaad iga wartaa tan iyo inta isbeddelka la sameeyey, kalsoonida shacabku ka waran, sidee intee bay la eg tahay oo ay ku qabaan hay-adaha garsoorka?
Kalsoonidu waxay imaanaysaa markii garsoorka laftirkiisa aqoontiisa iyo ay dhisan tahay, akhlaaqiyaadkiisa ay dhisan tahay, aqoontana dadka kalsoonida bulshada imaanaysa. Marka aniga hadda waxaan u dadaalaynaa aan tababarkan u siinayna wuxuu yahay inay kalsoonida bulshada ay ku kalsoonaadaan 100% garsoor. Hadda maanta tababar kalaan furnay laftirkiisa oo khuseeyo anshaxa iyo akhlaaqda shaqa iyo garsooraha iyo xeer ilaalinta, kuwaasoo dhan anshaxa iyo akhlaaqda xeer garsooraha iyo xeer inay wanaagsanaadaan waxaa ka ratibmaya ama ka dhalan kara inay kalsoonida shacabkan ay soo laabto. Marka tababarka maantaan dhameen, maantan tababar kalaan furnay, isagana 4 beri kala socon doono oo keliya aan kaga hadlayno war maxay tahay akhlaaqda lagu baahan yahay garsooraha iyo xeer ilaalinta, sidee bulshada shaqo fiican ugu qaban karaan, la dhaqanka bulshada noocay noqon kartaa. Waxyaalahaas ayadana hadda maanta tababarkaas furnay ayagana ay ku bari doonaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Raadiyo Muqdisho maanta uu ku siiyey, bal noo waran oo dhinaca garsoorayaasha iyo dadweynaha maxkamadaha usoo dacwo taga iyo bal maxaad hawada u marinaysaa, maxaad usoo jeedinaysaa?
Aad iyo aad umahadsantihiin idaacadda Raadiyo Muqdisho. Waxaan leeyahay fursadda anoo ka faa'iidaysanayo dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanada gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay, inay ka faa'iidaystaan garsoorayaashan dhalinyarada la qaatay, tababar ku filanna lasoo siiyey, inay shaqadoodan garab ku siiyaan, wax allaale wixii ayagana ay dhibanayaan ay u dacwoodaan, intaysan u dacwoodin meelaha kale aan sharciga ahayn, bal ay garsoorkooda ku kalsoonaadaan, inay dhiirigeliyaan, ay ugu dulqaataan, ayagana ay aaminaan garsoorkooda. Garsoorayaashan waa lasoo dardaaranay, waana lasoo dardaarmaynaa in ayagana bulshada shaqo wanaagsan u qabtaan, aysan ku kalifin inay garsoorkan ay ka aamin baxaan, u aamin tagaan garsoor kale oo aan la ogoleyn, sharcigana waafaqsanayn, diinta islaamkana waafaqsanayn, inay u gartagaan. Marka bulshada waxaan leeyahay ku kalsoonaada garsoorkiina. Waxaan anagana soo dirnay garsoorayaal aqoon iyo taya leh inay ka faa'idaystaan. Aad iyo aadna umahadsantahay.